In annagoo intanoo xildhibaano iyo sanataro labada aqal ee sharci dejinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah aan fursad u helnay maalmihii lasoo dhaafay inaan soo booqanno dowladda Jubbaland, caasimadeeda kumeel gaarka ah Kismaayo, si aan kulamo wada tashi ah ula qaadano shacabkii Soomaaliyeed ee aan xildhibaanada iyo sanatarada u ahayn iyo maamulkii dowladda Jubbaland. Intii hadda uu akhriyey xildhibaan Injineer Cabdulaahi Carab ayaan inagoo dhan wada qabnaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan waxyar ku daro oo arrimaha hadda taagana. Runtii dooda guud ee taagan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo iyo cid walboo dhegaysanaysaba in arrinkan dooda ah doorasho qof iyo cod ah baa la qabanayaa iyo waxaa diiday Jubbaland aanay runtii waxba ka jirin. Doorasho qof iyo coda in la qabto maamulka Jubbaland, shacabka Jubbaland waa wada ogolnahay, laakiin su-aashu waxay tahay marxaladdii iyo fursaddii iyo jidkii lagu qaban lahaa diyaar ma u nahay, ma haynaa? Bishii shanaad 2023-da ayaa heshiis dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo Puntland ay ka maqan tahay iyo dowladda federaalka ay heshiis ku wada galeen in sanad gudihii lagu qabto doorasho qof iyo coda oo dowladaha hoose ah, sanad iyo bar gudihiina tii heer dowlad goboleed ama heer dowladihii xubnaha ka ah federaalka lagu qabto. Labadiba ma aysan dhicin. Sababtay u dhici weydeyna waxay ahayd in hawshii ka horreysay in la qabto aan laga shaqeyn, hawshaasoo marka hore ay kow u tahay in la xoreeyo degaano badan oo ay khawaarijtu haysato. Dagaalka khawaarijta, sida dowladda Jubbaland ay warmurtiyeedkeedii isbuucan horraantiisa soo baxay ku sheegtay, dowladda federaalka ah doorkii laga rabay kama aysan geysan. Waxaa kaloo sii dheer oo hawsha doorashada ah la rabay in howlo badan oo ay ka mid tahay in tirakoob la sameeyo, in dadkii codayn lahaa la register gareeyo, in goobihii lagu codayn lahaa iyo matalaadii kuraasta howsheedii la qabto, inaan hal wax laga qaban. Sanad iyo bar ka hor wixii lagu heshiiyey haddaana hal wax ka dhicin, 10 bilood ama 9 bilood oo hadda waktiga madasha waa ku heshiiyeen laleeyahay inay ku qaban kar, inayan ku dhici karin doorashada, cid walba way garan kartaa, waana u jeednaa. Waxa marka meesha yaalla waxay tahay iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa ay dhabti isku hayaan doorasho qof iyo coda inta ay ka dhacayso doorashadii horay dadka ay raalliga isaga wada ahaayeen ee dowlad goboleedyadu dastuurkooda u qorayay inaan qabanno iyo waxba ha qabanina. Doorashadan hadday dhici weydo 10 bilood kadibna dhib ma leh, kursiga isaga sii fadhi iyo sharciyad la'aan kuma fadhin karno kursi oo dadka inaan sharciyad u haysanno si aan ugu talinno ayaan u baahannahay. Sidaa la ajligeed waa inaan doorasho qabanaa. Dooddu horta waa intaa, ee cid diidan male doorasho qof iyo coda. Midda kale, xildhibaanada iyo sanatarada agteeda maanta joogay walaalahay ay ka wada hadleen murtiyeedka iyaga ku qoran habka sharci dejinta dalka in runtii la baal maro hay-adihii dastuuriga ahaa oo la doonayay inay is ilaaliyaan, iyaguna ay isku dhex milmaan, waa nasiib darro. Xukuumadda waxaa loogu talagalay in aqalka hoose uu ilaaliyo, aqalka hoose inuu aqalka sare ilaaliyo. Shuruucda jidka ay soo marayaan taasay ahayd, ayadoon wixii oo dhan lasoo marin in la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa mid hadda sharcigii ka baxsan. Guddoomiyeyaal tira aada u badan ah oo guddiyada joogtada ah warqadda ay xalay qoreen qaar ka mid a halkanay nala joogaan, waa tii ay wada caddeeyeen in ay ahayd warqad saxa oo sharciga uu baalmarsan yahay xeerarkan nidaamka hadda lagu wado. Aakhiritaan waxaa muhiim ah inaan bulshada Soomaaliyeed aan runtii xusuusino sharciga dalka cid ka sarreysa inaysan jirin. Inta aan ka bedelayno nidaamka iyo shuruucda maanta aan haysano ama aan ka dhammaystirayno dastuurka, midka hadda inoo yaal in lagu dhaqmo wax ka wanaagsan inaysan jirin. In lagu dhaqmo taa waxaa ka mid a golayaasha sharci dejinta inay iyaga laftooda ku dhaqmaan oo ay ilaaliyaan shuruucdii dalka. In laba aqal oo inta ay sharci ka wada shaqayn karaan ama wada fadhi yeelan karaan ay dastuurka ku kooban tahay oo saddex gooroo keliya ay tahay.
Shuruuc masiiri ah oo sidan oo kale ah oo weliba aan kooram lahayn la yidhaahdo ayagaa ka doodaya, ayagaa ansixinaya, looma baahno kala ilaalintii heerarka kala duwan ee shuruuc dejinta, looma baahno xitaa kooram. Waa runtii arrin nasiib darro ah in laga waantoobana loo baahan yahay.